Maanta laga bilaabo anigoo magacayga Cabdi Maxamuud Diriye ee Cabdimadoobey, waxa qaran oon ka tirsanahay ma jirto. Cadaaladda iyo sinaantu hadday sidan tahay, waayo saacaddaa laga bilaabo tuutaayo qadhib waanu dhigaanu. Wax qaran la idhaana meeshan ma yaallo. Ilaahay baanu welino, bilaahi baanu welin. Waxaan u sheegayaa galbeedka yareer ayaga, waxaan u sheegayaa arag baa Ilaahay idiga dhigaada tashada.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Bismillah, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa sida caadiga ahayd oo ku falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Salal iyo Awdal. Waa arkayseen baryahan waan waan ayaa socotay, waan waantan oo dadka aad ay u leeyihiin war sidii la rabay ma ahan, waayo dadka ay ka go'aysay nabadda lama aadin, oo ah Ugaas Mustafa iyo Ugaas Cabdirashiid, labadaasi ka go'aysaye ma loo tegay? Taasi dooda iyay ahayd. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu sheegay inuu maxaabiis iyo gawaari gaashaaman oo la kala qabsaday inuu kala wareejiyey. Maanta u dambeysay howlgal baa mataqaana idan ayaa dhaca. Barnaamijka waxaan ku ugu heliyoon ku falanqeyn doonaa, ila falanqeyn doona saaxiibaday Gooni iyo weliba Doctor Shade. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeyso Doctor Shade ku bilaabi doonaa iyo weliba wixii la filayey nabadda ahaa iyo meesha ay marayso iyo gawaaridan hadda la sheegay in la kala qabsaday oo la kala wareejinayo, xilliga la qabsaday goormay ahayd? Marka Doctor Shade, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Wax aan la filaynin ama wax aan meeshaba aan dadkii maaragtay dee arrintan la socday, korka kala socday, ayna filaynin baa meesha ka dhacay.
Kow.
Dadku waxay isweydiinayaan beelihii isdagaalay Ciisiye Samaroon. Saan ogsoonahay, maalmahan dee waxaa ku dhex jiray wasiirka arrimaha gudaha iyo golo guurti iyo adu dad ay Somaliland soo abaabushay oo ay ku sheegtay inay dib u heshiisiin halkaas ka sameynayaan. Laakiin waxay dadku isweydiinayaan waxaa waaye, goormay technical ma technical meesha dagaalka qayb ka ahayd? Mise rag dhaba Kala fahmi leeyahay waxay tahay goormay technical in la kala qabsado ay gaadhay bahashu?
Ilaahay hadda tan la fahmaya taas wey. Kow.
Ilaa waxaan ogeyn uun dadkii reer miyiga oo dagaalamayey ee la wada ordayay qoryaha fudud ku dagaalamayey yaan ogeyn, laakiin heer ay technical gaadha la kala qabsado oo maxaabiis intaa leg iyo qanimo intaa leg la kala qabsado waxay ku caddaynaysaa inuu dagaalka Ciisiya Samaroon dhex maray ee welina hawshiisa ay taagan tahay inuu yahay dagaal aad u culus oo gaadiid dagaal ay ka qayb galayeen.
Inay
Gaadiid dagaal waxaa lagu yaqaanaa dee gaari meel uu kasoo qaybay waa gaari qori saaran yahay, waay meel qoryo laisku afuufayo. Waa dagaal aad u culus.
Aada weyn.
Dagaalkan waa la qariyaa la dhihi karaa, xogtiisa rasmiga lama haynin oo
Laakiin mid baan la soconnayo, waxaan arkaynay gawaari hubaysan oo tignika ah oo aad u tiro badan oo ka baxay mataqaanaa Boorama.
oo qulqulaya
Waa la ogaa oo ilaa 50 gaarayo.
Waa la ogaa taasi. Samaroon baa muuqaaladaas baahinayay.
Laakiin Ciise dhankiisa ilaa hadda wax muuqaal oo gawaari amaanan arag.
Ciisaha wax muuqaala lagama haynin oo inay technica kusoo dagaalgaleena. Marka Ciisana technica way kusoo dagaalgaleenoo hadda maanta gaadiidka la wareejiyey Samaroon baa keenay intooda badan. Samaroon waxay sheegeen inay Ciise ka qabsadeen. Ciise inay ka qabsadeen bay sheegeen. Ciisena ayaguna way keeneen ambalaas iyo wax kale ay keeneen iyagana iyo gaari kaleete.
Kow.
Marka labada beelood dagaal culus baa horta dhex maray. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan dagaalkan intaan ma kusoo koobin doonaa?
Waa maya.
Dagaalka uu hadda Sandheere dadaalka uu samaynayo mid ma yahay Ciise Samaroon xiisadooda halkaa kusoo afjaray? Waddadii saxdaa ma loo maray? Heshiis Ciise Samaroonba dhinacyadu raalli ma ku wada yihiin? Ee dadkii ay arrintu ka go'aysay ama go'aanku uu ka go'ayey ma yihiin kuwa ee maaragtay ee maanta goobjoogayaasha u ah? Waa maya.
Kow.
Ciisena way soo hadleen, Samaroonna way soo hadleen.
Haye, labadu way hadleen.
Weli Labadu way hadleen. Ciisaan ku horeynaya. Ciise handadaad iyo fariin ayay u direen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Kow.
Waxay si toosa ugu sheegeen cidda aad la heshiinayso inayna Ciise ahayn.
Ugaaska aad sheegtay inuu saxiixay heshiis Samaroon iyo Ciisena inuuna Ciise matelin, Ciisena inay hal ugaas leeyihiin, halkii ugaasa gala dagaalkayga.
Iyaga laftu way og yihiin, way garan marayaan.
Haa, Somaliland way og tahay inuu Ugaas Mustafa iyo ugaaska ugu sarreeya, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, inuu ugaaska ugu sarreeya beesha Ciise.
Aada weyn.
Laakiin Somaliland ayagu waxay ku doodaysaa oo wasiirka arrimaha guud doodaysa uga dhigay Ugaas Mustafa Somaliland ma meeshana loogama baahna. Annagu waxaan la hadlaynaa dadka Somalilanderka, Ciisaha aan naqaanay Somaliland joogay ama ugaasyada ahaa ee siyaasadda Somaliland qaybta ka ahaa yaan la hadlaynaa. Ugaas Mustafana qori baa naga dhexeeya. Hadduu Ugaas Mustafa doonayo inuu Saylac kasii dagaalamo, dee Somaliland baa toos u aadi doonta. Laakiin maanta waxa lala heshiinaya Ugaas Mustafa, ma Ugaas Mustafa waa reer Etoobiya leedahay. Ciisaha dagaalka gale ee maanta gabayada iyo dhalaaqyada ciidan ka wada ee hadda saacadan Heemaal jooga waa Ciise ka amar qaadanaya Ugaas Mustafa. Ugaas Mustafana wuxuu wadaa howlo waaweyn oo Jabuuti ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya oo ah gubad state si loo dhisi lahaa. Ciisaha soo hadlayna waxay sheegeen in gubad state dhismaheeda qorshihiisa uu socdo. Laakiin waxa Somaliland ay dhoodhoobtay iyo dadka ay ugu magac dartay ugaasyada Ciise in ayna ahayn kuwa rasmiga ee go'aanka dagaalkuna uu soconayaa bay dhan Ciise wakaas.
Gooni, maxaa u dambeeya dhankaaga?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maalmihii lasoo dhaafay, sidaa sheegto, wadahadallo badan iyo arrimo badan isku aadana. Beesha Ciise waxaa la sheegay maanta inay gubtay guryo oo ilaa 9 guri gaaray. Ayagana dee shalay iyo doraad iyo tii kasoo horeysay ayaa guryo laga gubay. Marka arrinta gubidii Ciisena way gaartay. Marba hadday dhaheen annagana guryo nagala gubay, annagana waan gubaynaa. Waan waantana dhinacay ka socotaa.
Ay, marka waan waantii socotay iyo ninkii shalay lahaa annaga xagga iyaga dhib lagama samayn karo iyo hawsha.
Waan waanta Waan waanta dhinacay ka socotaa. Dhinacna waa laisku haystaa. Nimankan la yidhahdo Samaroon 12 lafood oo nin walba goonihiis u hubaysan yahay wataa.
Horta Samaroon sanadka horta inay dagaalka galaan way u fiicneed. Bas awal lamaba aqoonba.
Hadda waa soo shacbixiyeen.
Hadda waa la bartayba, magacyada la bartay, dadka yihiinba la bartay, xogaa soo shaac baxeen.
Lafo badan Lafo badanaa soo baxay oo nin walba hubkiisa wato. Marka Bahabar Celiya ogolaatay Ciise ayadaa la degto nabadda ogolaatay, inteena kale nabad ma ogolaana leeyahay.
Haddaysan la degin iyaga maxay nabad ogolaadaan?
Haddee dagaalka geeskeeda ka wada, sababta Ciise naftigooda Awdal waa degan yahay.
Waa arrin waa degan yahay.
Dagaalkay marku qaadayaan Xariirad waa Awdal.
Xitaa Boram gudihiisa arkay rag dad muxuu dad Ciise ah.
Ha, waa laga meel walbaa laga helaa Ciise, ilaa iyo Burcoo jira Ciise, ilaa iyo maxaa leeyahay Sanaag, meel walbaa laga helaa. Marka dadku waa isku dhex jiraan, iyadoo la isku dhex jiraa la isku waarsanaya. Marka Samaroon waxay rabaan sida ay rabaan in loo yeelo, Ciisena say rabaan in loo yeelo. Somalilandna ma rabto in nin walba sida la rabo looma yeeli karo, waa in dadku tanaasul sameeyaan. Marka dagaalkii wuu soo laabanaya, Ciise iyo Samaroon mar kale isgacan saarayaan haddaan waxba laga qaban. Midda kale, howlo badanaa jira hadda meeshan. Ninkan Sandheere waxa waaye wuxuu joogaa meel la yidhaha Asoli, meesha nabadda ku qabta Asolidaas waay. Meel kale ma aadinba. Halkaasoo odayaasha suu keenay, geed hoos suu keenay. Soomaalida waa run, geed hoosteeda ku heshiin jirta, laakiin de beesha Ciise halkaas qoladii dariska la ahayd ayaa nimankan heshiis kala qaatay, laakiin qolooyin kale iyo Ciise oo dhanba laisuma keenin. Midda kale, labada ugaas in laga maray ahayd maasha. Labada ugaas haddii la isugu yeeri lahaa oo la leeyahay warnayo laba ugaasaa tihiin, arrintan soo afjar hadday dhihi lahayn, hal maray hadlaan ku egtaa baasha.
Maca salaama.
Ugaas Cabdirashiid iyo Ugaas Mustafa hadday hadlaan dagaal dambe ma dhacay. Laakiin inta saas aysan jirin, ani ma aaminsan Ciise iyo Samaroon is nabadgeli doonaan.
Hawsha way sii socon.
Way sii socon, waxaan usii socone layskuma qanacsano. Filinkii xeer Ciisena nimankan kama tanaasulin, kuwaana waxay leeyihiin nogula soo duula kama tanaasulin. Arrimaha kale oo Etoobiya, Imaaraad iyo balaayo kale iyo qarash kale hoos ka siina way jiraan. Marka howlo badanaa jiro. Madaxweynaha Soomaaliyana waa tuu dhahayay Somaliland anagu waa aqoonsana xuduudaheeda. Waxaa la weydiiyey xuduudaha Somaliland ma aqoonsan tahay oo mase adiga inaa kala gogoynaysa Somaliland kugu sheegana? Somaliland anima kala goynayo yiri. Somaliland xuduudaheeda waa aqoonsanahay. Nimanka Waqooyi Bari waxay u fasirteen in ayaga lagu soo daray Somaliland. Waxaan dhaha markaa reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay Somaliland idinka kuma jirtiin.
Kuma jiraan ba.
Waa ka go'deen. British Somaliland wixii la dhihi jirana, British Somaliland shan qabiil ahaayeen oo heshiisay. Laba waxay samaystay Waqooyi Bari, laba kalena hadda ayagaaba dhahoy waxbaan samaysanayna.
Samaysanaynaa.
Maxaa kuu soo haray? Isaaq laanaa soo haray.
Aada weyn.
Marka waxaan leeyahay Waqooyi Bari oo meeshan waa ka tagteene, ha isku soo celina.
Isku soo celinne.
Nimankan kalena way ka socdaan hadda. Baa markuu leeyahay xuduudaha Somaliland aqoonsana, markuu leeyahay beesha Isaaqla laga wadaa, ila cid kale male xuduudkooda intee waay.
Ma saas weye.
Askariga Oog joogo, Oog ilaa iyo Caynabo ilaa iyo meeshaas uu joogo uu leeyahay, laakiin shaqo kuma laha Laascaanood.
Aada weyn.
Nin kalena waa arkayo hadlay, laakiin warkan dambe ku falqayn doono asagana ku jiro meesha.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeyrana insha Allah la wadaaga